War degdeg ah: Axmed Madoobe oo qarka u saaran in gacanta lagu soo dhigo. Taliye Odowaa oo jeediyey eedeymo culus oo ku wajahan Axmed Madoobe. Maxay noqon doonaa eedeymaha loo jeediyey Axmed Madoobe? Waxaad daawan doontaa xogo muhiim ah oo ku saabsan eedeymaha loo jeediyey Axmed Madoobe. Ee soo dhawow daawada. Marka hore, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad barteena soo booqato, fadlan subscribe dheh, siina share garee muuqaalka. Mahadsani daawade. Genaraal Odowaa Yuusuf Raage oo qaatay go'aan qaraar ah, kaas oo saameyn doono qof walba oo sameeya khiyaano qaran. Ma ka mid noqon doona Axmed Madoobe oo hore lagu jeediyey eedeymo culus, kuwaasoo ah in uu sameeye khiyaano qaran? Waxaad xogahan ku daawan doontaa wax walba oo ku saabsan. Marka horese waxaad daawataa eedeymaha uu jeediyey Odowaa Yuusuf Raage.
Qof kasta oo khiyaano qaran ku kaca, darajadow doonyo ha lahaado, nuucow doonyo ha ahaado, shaatigow doonaha ku jiro, qof kasta oo ku kaca khiyaano qaran, oo qarankiisi khiyaana, oo dadkiisi khiyaana, oo dalkiisi khiyaana, saaka kuwaanu meeshay mareenay mari doontaa. Waxaan dhihi lahaa way naga soo daahday in maanta ay dhacdana. Runtii aad iyo aadaan idinkugu hambalyaynayaa. Ilaahay idankiis qof kasta oo qarankeeda khiyaana iyo qof kasta ee ummaddeeda khiyaanana ceebteeda Ilaahay bannaanka ayuu keeni doonyaa, meeshaas ayayna ku dambay doontaa.
Hadalkani ayaa imaanaya dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya oo fulisay dilal, ayadoo muddooyinkii dambe aanan la fulin wax dilal ah. Dhanka kale, guddoomiyaha degmada Beled Xaawo ayaa faahfaahin cad ka bixiyey khasaarihii ka dhashay maanta dagaalkii ka dhacay gudaha degmada Beled Xaawo. Eedeemo culus ayuu jeediyey. Waxaad daawan doontaa eedeymaha uu jeediyey guddoomiyaha.
Ciidamada qaranka oo difaaciyadoodii ku sugan waxaa soo weeraray ciidamadaas maleeshiyaadka ah, kadibna way jabeen, waxay galeen gudaha Kenya. Wax kastoo ka dhaca gobolkan, gaar ahaan degmada Balaxa, mas'uuliyaddeeda aqriya adduunba waxaa iskale ninkaas Axmed Madoobe iskale. Wax dembi adig kama lidiin, kusoo laabta dalkiina, kusoo laabta degmadiina. Saaka degmada abaara 11-kii iyo barka markay ahayd waxaa ka dhacay dagaal, dagaalkaas oo u dhexeeyey ciidamo maleeshiyaad ah iyo ciidanka xoogga ciidamada qalabka sida ee dowladda. Muddo aan ku qiyaasay 48 saacadood waxaa jarnaa biyaha ama beebka soo gala degmada Beled Xaawo oo ay jareen ciidamadaas maleeshiyaadka ah, oo runtii aad ay caqabad ugu noqotay bulshada reer Beled Xaawo sharafta leh. Caqabadaas markii ay dhacday kadib, saaka ciidamada qaranka oo difaaciyadoodii ku sugan waxaa soo weeraray ciidamadaas maleeshiyaadka ah, kadibna way jabeen, waxay galeen gudaha Kenya. Runtii meeshaas waxaa ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waan ka tacsiyeynayaa labada dhinacbo, saraakiishii ku dhimatay dagaalka iyo kuwii ku dhaawacmaybo, iyo askartii qaranka ee ku shahiiday dagaalkaas iyo kuwii ku dhaawacmaybo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan leeyahay kuwii dhintay labada dhinacba ha u naxariisto, kuwa dhaawacana Ilaahay subxaana watacaala ha u bogadhayo. Waxaan rabaa in aan u sheego ciidamada qaranka iyo geesiyaasha ah, dadka dhaawaca ee aad qabateen, raggaas dhalinyarada ee dhaawaca aad qabateen, si fiican ha loola dhaqmo, si fiican ha loola tacaalo, isbitaalka macnaha xarada ha la keeno. Insha Allah annagana Ilaahay haddii uu yidhahdo waxaan waafajin doonaa sida caadiyan sidii horeba aan yeeli jirnay in aan dhaawacooda lasii tacaalino, diyaaradda aan saarno. Sidoo kale qalabka dowladda iskale ayadana ha lagu soo simo gacmo ammaan ah sidii marka horeba aad samayn jirteen. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinaya ciidamada qalabka sida ee runtii guusha ka keenay hawshii dhacday. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, mar kale aan idin mahad celinaya. Waxaan kaloo rabaa fariin inaan u diro dowladaha dariska aan nahay, gaar ahaan dowladda Kenya. Runtii raggaas maleeshiyaadka waxay la soo galeen gudaha magaalada Mandera, waxay la soo galeen gaadiidkii dowladda iyo hubkii dowladda. Waxaan ka codsanaynaa, maadaama daris walaala aan nahay, in sida ugu dhaqsiyaha badan ayaga oo bad qaba gaadiidkaas iyo hubkaas in ma garanaysaa dowladda Soomaaliya in ay kusoo wareejiso. Waxaan kaloo fariin u dirayaa ragga dhalinyarada ah, horeyna aan ugu diray, waxaan idin leeyahay wax dembi ah oo aad laydin haysta ma jiraan. Soo noqdo dalkiina, kusoo noqdo degmadiina, kusoo noqdo qarankiina, kusoo noqdo. Cafis baa la idiin fidinayaa. Wax kastoo ka dhaca gobolkan, gaar ahaan degmada Balaxa, mas'uuliyaddeeda aqriya adduunba waxaa iskale ninkaas Axmed Madoobe iskale. Wax dembi adig kama lidiin, kusoo laabta dalkiina, kusoo laabta degmadiina, isu soo dhiiba dowladdiina, waa la idin qarameyn, wax dhibaatana liima geysanayo. Qodobkayga ugu dambeeya waxaan u dirayaa baaq shacabka degmada Beled Xaawo ee runtii garab istaagga macnaha quruxda badan u muujiyey ciidanka ciidamada qalabka sida iyo maamulka degmada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Magaaladu waa nabad, nabad ku ganacsada.
Insha Allah wax dhibaato ah dambe ma maqli doontaan, wax dagaal dambe ma noqon doontaan. Hawsha insha Allah halkaasaan kusoo afjaraynaa, Ilaahay haddii uu yidhaahdo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag daawaday, dagaalkii saaka ka dhacay gudaha degmada Balad Xaawo ayaa ku dagaalamay dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamo taabacsan dowladda Jubbaland, balse dagaalkaasi waxaa ku guuleystay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo gacan ku haynta magaalada haatan ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Halkani waa madasha daawada, soo dhawaaw. Waxaad mar walba daawan doontaan wararka iyo warbixinada iyo xogaha aan halkan ku baahino. Fadlan subscribe dheh, muuqaalkana like saar, siina share garay. Mahadsani daawade.
Qof kasta oo khiyaano qaran ku kaca, darajadow doonyo ha lahaado, nuucow doonyo ha ahaado, shaatigow doonaha ku jiro, qof kasta oo ku kaca khiyaano qaran oo qarankiisi khiyaana oo dadkiisi khiyaana oo dalkiisi khiyaana, saaka kuwaanu meeshay mareenay mari doontaa. Waxaan dhihi lahaa way naga soo daahday in maanta ay dhacdana, runtii aad iyo aadaan idinkugu hambalyaynayaa. Ilaahay idankiis qof kasta oo qarankeeda khiyaana iyo qof kasta ee ummaddeeda khiyaanana ceebteeda Ilaahay bannaanka ayuu keeni doonyaa, meeshaas ayayna ku dambay doontaa.
Xilliga aan soo gaaray godka askariga ayaa ka soo baxay Baljiraaye, godka maxaa ugu tagtay?
Wallaahi saxradiisii iyo waxaas iga yaala cunadii loo keenay.
Ma la geli karaa oo ilaa horey u soo fiirin karnaa?
Waa yaryahay ilaa intuu ku eegaya burkaan arkay.
Kuwan kalena inta ka qodanna?
Kuwaan ilaa iyo wareegaas squarekaas. Square caadi waa kaamirada ku square ilaa halkaas.
Kan haddaa gala xaggee ka baxaa?
Kan hadaa gashay ilaa iyo halkaas.
Yaa gala hore u galay?
Annagaa hore u galnay.
Waxaynu dhex maraynaa beeraha cambaha ah ee deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Argagixisadu wiilashan baljiriyaasha ah waxay noo sheegeen in halkan ay markaasi godad ka qotaan si markaasi gabaad uga dhigtaan. Godadka ayaa ah kuwo dhowr ah oo ilaa iyo inta ay sidaas oo kale godadku markaas yihiin kuwo jeexan. God weliba ay gabaad ka dhigtaan. Argagixisada waa laga diiday damacoodii oo wiilashan geesyada ah oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka saaray. Sidaas oo kale godad kale oo dhowr ah ayaa geedaha cambaha hoostooda markaasi argagixisada uga qodan. Godkan waxa uu jeexan yahay ilaa iyo halkaas, waxayna wiilashu sheegeen in amiirada ee markaasi argagixisada ugu soo sarreeya oo horjoogayaashooda ah in halkan ay gabaad ka dhiganayeen. Godadku waa ay badan yihiin argagixisada ay ka qoteen halkan. Geedkaas cambaha ayuu ka soo bilaabanayaa ilaa iyo geeskaas kale ayuu jiraa. Inta waxaad arkaysaa in ay tahay god isla markaasna la kor saaray geed camba ah oo lasoo jaray, jawaan, jiingad, carro iyo waxyaabo kale oo markaasi dhowr ah, taas oo ku tusinayso in ay doonayeen inay gabaad ka dhigtaan. Keliya halkan ayaa ka muuqato oo godka gudihiisa ah. Waxaadna arkaysaa inuu godku yahay, lama fiirin nacfiga uu geedkan cambaha ahaa qafkii lahaa u lahaa, balse waa ay soo jareen oo godkan ayay dul saareen. Sidaas oo kale waxaan aad arkaysaan oo geedo cambe ah oo dhan argagixisada ayaa markaasi jarjaray. Halkan waxaa ku yaala god kale oo aad arkaysaan. Godkan waxaa la sheegay in mid ka mid ah horjoogayaashii howlgalkan horkacaya inuu markaasi qotay. Godku waa uu dheeryahay, ilaa iyo gadaal ayuu markaasi jiraa. Waxaad arkaysaan in joodari iyo waxyaabo kale ay markaas godka ku jiraan. Sidaas oo kale godkan waxa uu dheeryahay gadaal, waxa uuna gaarayaa ilaa iyo halkii aan markaas ka nimid. Waxaa dul saaran sidaad arkaysaan geedahan cambaha ah ee markaasi lasoo jarjaray, jawaanadan ciidda laga soo buuxiyey, jiingado iyo bacahan iyo waxyaabo kale oo dhowr ah ayaa markaas godkan dul saaran si loogu dhinto. Balse geesiyadu waxay yidhaahdeen maya, oo damaceena kama gamba kartaan, goob weliba iyo goor kasta waynu idin dul taagannahay, goobaha aad gabaadka ka dhigataanna sidan ayaan markaas u dul imaanaynaa. Halkan sidoo kale waxaa ku yaalo god weyn oo dheer oo markaasi tarajaay ah. Argagixisadu waxay doonayeen buundada deegaanka Bariire oo ta ah in ay ka difaacaan, balse waa laga diiday. Godkan haddii aynu gudaha u galno waa god dheer oo kuu saamaxaya qofka gebi ahaanba inuu qaryo. Waxay doonayeen inay ku dagaalamaan oo markaasi ay difaac ka qotaan, balse geesiyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maya ay yidhaahdeen oo waa ay diideen. Godkan haddii aynu horay u sii raacno oo aynu halkaas ka galno, waxa uu sidaas oo kale ka baxayaa xaafadaha deegaanka Bariire, waxa uuna galayaa godadkii horay markaas aynu idiin toosinay.
Farsamo walba ay isku dayeen deegaanka Bariire in argagixisadu ay ka diideen, balse geesiyaal foojigan oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa soo afjaray damacoodii ku eedanaa in maalmo gabaad ay kasii dhigtaan Bariire. Haatanna waxaan doonaynaa in aan godkan galno. Godkan waxa uu qayb ka yahay godadkii argagixisada ay markaasi ka samaysteen deegaanka ee Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Godkan halkan ayuu ka bilaabanayaa ilaa iyo halkaas ayuu gaarayaa. Waxay ugu talagaleen in gabaad ay ka dhigtaan oo ay markaasi ku dhintaan, balse geesiyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed had iyo jeeraale waa kuwo diidan argagixisada god iyo geed goob walba ay gabaad ka dhigtaan in markaas ay kusii dhintaan. Waa kuwo markaasi ugu galay gudaha. Ayaan godkan u galaynaa si markaas aynu u aragno. Godkan argagixisada ay markaasi ku dhuumaalaysanayeen waxaan kusoo arkay gudihiisa buugaagtan, kuwaas oo qayb ka ah waxyaabihii sida mala-awaalka ah ay dadka markaasi uga qaadi jireen. Sidaasoo kale waxaan qiyaasayaa godkan in uu markaasi deganaa ama gabaad ay u ahayd kooxda amiirkii halkan ugu sarreeyey. Gudaha godka waxaa ku arkaysaa tiro joodaryaal ah oo markaasi ku jiro. Argagixisada goob waliba iyo god walba ay markaasi gabaad ka dhigtaan, geesiyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa kuwo markaasi uga daba tegayo oo uga galayo god iyo geed. Goob walba oo markaasi gabaad ka dhigato, geesiyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kaama harayaan oo gumacooda waa kusoo gaarayaan ayay noqonayaan.